Awowyadiin baanu dab saari jirnay iyo eedooyinkiin. Marka
Madaxweyne, laakiin madaxweyne muu sheegin. Madaxweynuhu horta inuu madaxweyne cad buu sheegay. Madaxweyne wuxuu yidhi saas, madaxweyne wuxuu yidhi isagoo waa guddoomiye, madaxweyne muu ahayn ayuu wuxuu yidhi, inkastoo khalad ahayd.
Madaxweynuha
Muu ahayn, guddoomiye hadhe.
Sharad may gula gelaysaa?
Meeshaan ku horgelmaa, laakiin waa soo laakiin
Madaxweynuha markuu lahaa awowyadiin baa layn jiray.
Waa markay ninkii daba taagnaa Sayid Cali Muuse commission doorashada muu ahayn?
Dee Siciid Cali Muuse iyo Muuse maanay isu soo gaadhin xilka?
Sayid Cali Muuse muu ahaan jiray
17kii baa ku bilaabay khudbadiisii ugu horeysay 18 May.
Ma way isku soo gaadhay Siciid Cali Muuse? Komishineerkii wuxuu ahaa markii uu Muuse guulaysanayay xilka, toddobadii nin ee doorashada hayay.
Afyeen baa waa, laakiin haddana khaldani waxaan moodayay inuu isagu doorashooyinkaas soo socday markaa isaga iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi, ninka laba Faysal ayay uyuu hadlay. Markaa wuxuu yidhi Puntland buu ka hadlay, isagu kama hadal marnaa been laxamur.
Malaan taa maaha. Wargaar buu hadlayaa, meel munaasibadu ka hadlaya.
Iisoo dir, iisoo dir. Anu waxaan ka isagu markuu lahaa Puntland uu ka hadlayay, anigu meel ku sheegay ma hayo, laakiin waxaan hayaa inuu lahaa.
Taas waa markuu odhanayo Garow waa lagu murmayaa.
Exactly, taasaan u hayaa, anu ma hayo.
Laakiin tan madaxweyne uu ahaa weliba Madaxtooyadaad kule.
Anaa dhegeysanaya. Anaa dhegeysanayaba, live baan dhegeysanay, waan joogay.
Dhowraha. Awowyadii baanu dab saari jirno, layn jirnay, waa dhaqan ina gubeed.
Weliba laba khudbadood.
Iisoo dir, anu ma hayo warka, anu warka ma hayo. Xasan Xasan.
Dee Malolo baad sharad ila geli.
Meel shay ma gaari, waxaan ku leeyahay anuu mar isagoo uu daba taagay Sayid Cali Muuse oo ahaa afyeenkii komishinka doorashooyinka.
Ishaa u yeelay Somaliland.
Omaan yeelin wanaagaa war wadnaa. Xasan, Xasan, waxaan ka hadlaynay, Xasan tiri hal Xasan, waxaan ka hadlaynay wadajirka Somaliland iyo midnimada inay muqadas tahay. De qofkii muqadas hayna wax kala haya sida Jaambiro kalena wuxuu odhanaya anugu dee ma aaminsanay, baskaa ka degay 2023. Adigu goormaa ka degtay, Xasano? Adigu laftaada ma saarin baske.
Waa maxaa tiri? Dhigay waa yar dhiga cuslaadeen. Salaamu calaykum.
Kaala ku soco waaye.
Ka degtay buu ku yidhi, nacam, Somaliland sida Jaambiir baana ayaa tahay gaataajacaynkaasu wadaa ku socda.
Ha, midnimada iyo wadajirka waa muqadas, adu soo aragtaa?
Midnimada maxay dee ayaa muqadas u wada jir?
Miyaa kala jira Somaliland hayn?
Midnimada Ayuub iyo Ciise Muuse.
Maya. Somaliland la sameeyey 18-kii May 1991 lagu dhawaaqay ee madaxweynayaasha soo yeelatay ee hadda jirta ee hadda waad og tahay. Midnimada waa wadajirka iyo midnimada waa muqadas. Adigu maxaad aragtaa?
Made ma wadajirka Somaliland iyo midnimada Somaliland dadkeeda ayaad ku jeedaa mise Soomaaliya in lala midoobo?
Maya. Anigu Soomaaliya waxay na geeyey Soomaaliya, no, Soomaaliya naga daa, waxaa Somaliland. Dee Xasanow, dhigiiba waxbaa khaldamay. Wadajirka iyo midnimada waa muqadas, saa arka adigu?
Wadajirka Somaliland maa imika maamulka dowladda ahaa wada jirta ee midaysan, ma Laascaanood dadka reer Laascaanood baa markaa Somaliland wadajirkeedii baabiyey? Ma dee su-aashaaba fahansanayba.
Maya, Xasan waa is dhegeysano. Xasanow, hadda odaygan Jaambiir Somaliland wuxuu yidhi anigu 1992 baan ka tegey oo waayo dee wuxuu yidhi qadiyadan diidanayba. Adigu laftigaagu midnimada iyo waxbaad tahay balse markii ugu dambeysay haddaan khaldanayn.
1992, 1992 ah.
92.
Ah.
War Xasan wuu kugu ciyaarayaa, Malolo.
Xasan way naga daala. Xasan waa mahadsan.
Cabdi, ifahansi su-aashaad weydiisay imika waxaad tiri.
Waa ka boodnayba, iska ilo Xasan, waa maxaa doonaysaa ku dartay? Ku soco taada.
No, waxay tiri midnimada iyo wadajirka Somaliland miyaad aaminsan tahay? Marka waxaan u qaatay inaad leedahay ma midnimo Soomaaliyeed baad aaminsan tahay mise wadajirka iyo midnimada Somaliland? Marka dee i kala cadee baan kulaa, taasina dee caadi weyn la isweydiiyo.
Maxaa wadi qaanta soo cusub, maxaa doonaysaa sideeda?
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland ayaan aaminsanahay. Dowladda jihaad baanu soo gallay, jihaad bay soo gashay, way dalkeedii bay ayay joogtaa, dadkeedii bay joogtaa. Anuu Somaliland baan aaminsanahay. 60kii wixii lumay ee uu ka dambeeyey baaba iyo burburku ayaa dib loo helay. Waa inay noqotaa dowlad nidaam iyo sharci iyo system ku shaqaysa. Madaxda ka qaldantana waa in la iska bedelaa.
Oo kaa imika ee imika jooga uu ka mid yahay. Qaar soo socdaa qaldami doona, waa la iska bedelaya, oo qaar saxa ayaa loo dhiibaya. Anu saasaan aaminsan. May maqlaysaa?
Aada maasantay Xasan. Su'aal aan weydiiyo Xasanow. Waxaa jira dad reer Somalilandna, haba yaraadaan ama ha bataan ba doonaan noqdaane, oo arrimaha Somaliland iyo Somaliland inay aqoonsi hesho, adduunka ka mid noqoto, ka biyadiidsan ama le niyo sani inoo socon mayse, walaasaan baa ahaan. Adigu dee waxbay hayaan dood bay hayaan moogtay. Marka dadkaasoo kale maxay kula doodooda haddaad dhegaysatid ama aad la sheekaysatid? Inta badan waxay idhahdaan midnimada ayaa wax lagu helayaa, midnimaduna waa ta ishaa inoo yeeshay maanta aynu hayno, oo rafaadka iyo baaba iyo barakaca iyo dhibaatooyinka iyo maanta waxaa dee ka jira Soomaaliya ad arkaysid oo mushkiladda. Marka dadka midnimada aaminsani ma la odhan karaa fooste gula bay dhaaminayaan?
Fuuso gulla waaba way sahlantahay, me wax ka darana gulla dhaaminayaan. Waay, fuustada fuusta waaba la kabi karaaye, ee ashkhaastaasi wax gullay dhaaminayaan, laakiin ashkhaasi ummad masiirkeeda ashkhaasi ma afduubi karto, mana kaxayn karto. Dhowr jeerna waan ku celiyay niyo arka dadku niyow dadkii waxbaad moodaa inay magaranaysahay oo taariikho imika laga sheekeynayey oo Jaambir ka sheekeynayey oo shalay ahaabaa xitaa qalad ku jira oo sheekadiisa qalad ku jiray. Dad badan oo qalad kaga hadlayana waan maqlaa oo arrinkaasi qaladka waana shalay. Eg dadkan bal hadda bal hadalkayga u fiirsada. 1960kii calan Soomaaliyeed baa la qaatay, Hargeysa laga taagay. Wuu ka horreeyey wadahadalka Soomaalidu 1960kii, dhowr iyo konton wuxuu bilaabmay dhowr iyo kontonkii. Soomaalidu in dowlad ahayn ayaa BBC London ay ka hadli jirto, idaacadda afka Soomaaliga ee BBC London ay hadli jirtay. 1957kii baa laga hadlay. Ninka ka hadli jiray ee Cabdi adeerkay buu ahaa, Xaaji Cabdi Ducaale.
Xaaji Cabdi Ducaale, Xaaji Ayuub.
Puntlandna kama tegin, Muqdishona kama tegin, Kismaayona kama tegin, Hargeysu ka tegey. Waxaa ka horreysay idaacaddii Radio Hargeysa oo uu dhowr iyo afartankii isaguna halkani waa Radio Hargeysa ka yidhi, ma garad? BBC 57kii BBC ninka ka idaacadda waa idaacaddii BBC afka Soomaaliya ku hadlaysay, ninkii ugu horreeyey ka yaraa buu ahaa ee war ka soo jeediya. Af Soomaaligana ma qoran xitaa. Maxaan ku dhahday, newsku isagoo Ingiliisha oo imika ayuu haddana qofka inta warqada saa lagu dhiibo haddana imika af Soomaali u bedelay, oo xitaa haddaad gashaan su'aalaha laga weydiinayaa oo laga weydiinayo su'aalaha kugu adag, yani kelmadaha af Soomaaliga kugu adag baa la weydiinaya. Ila kelmada waxaa jirtaa, ma garanaysaa, Af Ingiriis ku qoran oo af Soomaali waxaad ku tidhaahdo adigu turjurto Soomaalida ku fahansiiso kelmaddaa ay adag tahay. Marka xitaa kelmaduu sameeyey af Soomaaliga imika ku jira oo cusub, ma garat, oo ay ka mid tahay caguhu wax ka dayeeyo barnaamij iyo qaar la mida. Marka waxa weeyaan Muqdishona kamuu tegin, maxaan ku dhahdaa, Boosasare kamid. Halkaasi waxay ku caddaynaysaa inuu nidaamka Somaliland markaa dhisnaa iyo sistamkeeda iyo barnaamijkeedu, laakiin shacabka reer Somaliland ayaa waxay doorteen. Dadku waxay isku qaldaan siyaasiyiin baa geysay. War may maqlaysaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco.
Dadku waxay isku qaldaan siyaasiyiin baa midowga Soomaaliyeed keentay oo ina Cigaal ka mid yahay, uu fulaan kale ka mid yahay, oo magaranaysaa ayay turtay. Waxaas waxba kama jiraan. War shacabka reer Somaliland baa loo taag waayey. Shacabka reer Somaliland ayaa loo taag waayey oo xitaa garaadkii Dhulbahante iyo ina Cigaal iyo cid walba jiiray. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu doonaynaa bay idhahdeen. Soomaali baanu doonaynaa. Dadkaba suuqay ku qabsan jireen. Anu dee maan jirin wax yar mamaan markaa waqtiga, ma garanaysaa, maba jirin, laakiin dee sheekadan ka qaatay suuqay xitaa dadka ku qabsan jireen oo looma taaga. Markii imika la isdilayna ee dagaalkii Siyaad Barre dhacayna, Shacabkaa qasbay nimanka siyaasiyiinta. Shacabku waxay idhahdeen no, Soomaalidaan raacnay, waanu ku khasaaray, waanu ka go'ayna. Labada jeerba shacabkaa keenay. Siyaasiyiinta iminka uu Jaambir ka sheekeynay, Cumar Carte Qaalibi, Allah u naxariistay, dhintay, iyo rag la mida, iyo maxaan ku dhahday Cigaal, Allah u naxariistee, 91-kii markii Somaliland la jarayey, sababta lagu jaray tan may ahayn. Somaliland iyadoo dalka soo gashay, jabadii SNM oo ku jirta oo 90-ka bartamihiisii soo gashay dalka, ayaa Siyaad Barre iyo maxaan ku dhahday ka baxeen Muqdisho. Muqdisho markay ka baxeen, ciidankii Caydiidna Muqdisho galay, ayaa dowladdii Siyaad Barre oon Afgooyaba dhaafin ayaa dowlad lagu dhawaaqay Muqdisho. Waxaa u madax ahaa ninkii loola jeeda Cali Mahdi, buu dhintay isna, Allah u naxariisto. Ee ra'iisul wasaarena waxaa ka ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxaa la yidhi Soomaalidii dowlad baa loo dhisay. Horta halkaas sartu ka qurunta halkaase. Ninkii Caydiid la odhan jiray isaga waa dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi waar u kaadiya, u kaadiya, dowladda la dhisine. Dalkan dagaal baa ka dhacay, waqooyi ilaa koonfur buu isqabsaday. Dad dagaal jabadihii ha isu yimaadaan, dadkii waddanka wada lahaa ee Soomaaliya wada lahaa isu yimaadaan, wax tale la wada leeyahay dowlad Soomaaliyeed ha lagu dhiso. Waa la diiday oo waa la isjiirsiiyey. Cidda ka dambaysana wuxuu ahaa taliskii Siyaad Barre iyo nimankii u shaqaynayay taliskii Siyaad Barre ayaa ka dambeeyey in dowladda la dhiso. Horta halka Somaliland ku goday waa halkaa. Siyaasiyiintii markaa Somaliland joogtay waa la isqabsaday. Waxaa lagu yidhi dowlad baa laga dhisay, annaguna dowladdaa raalli ka marin. Laba qaybood bay noqdeen, laba qaybood bay noqdeen, way isqabsadeen. Qaybtii shacabka raacday ee tiri waanu go'aynaa ayaa badatay. Saas horta Somaliland ku go'day. Intaasuu baan ka saxayaa Jaambiir oo mar dhaweyd ku jiray. Marka anigow arrimahani historygeedu wax dee space keliya lagaga sheekeyn kara ma, waa arrin dheer oo aad iyo aad u magaranaysaa u miisaan badan. Iminka iyo haatana Soomaalidu markaan idiin soo gebagabeeyo, war Soomaalidu ma midoobi karayso. Waxaanay u midoobi karayn mu'aamaradahan iyo Soomaalidu waxay isku dishay ilaa 1960-kii ayay soo taxnaayeen. Buddigeeda ugu masiibadeysana 69-kii buu dhacay. 69-kii markii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmake la dilay, dilkiisu dil siyaasi u ahaa, rag maamulkii ka tirsanaabaana dilkiisa ka dambeeyey. Inqilaabka dhacay ee magaranaysaa dowladda militariga Siyaad Barre hogaaminaya ay ku qabsatayna raggii ka dambeeyey baa ayaa dilay. Waa la isku qabsaday madaxnimada waktiga 1900. Siyaad Barre markii uu doonaya inuu qabsado, nin laydhaa Muuse Boqor ayaa yidhi anigaa madaxweynaha, oo Baarlamaanka Soomaaliya markaa ku-xigeen ka ahaa ayaa yidhi no, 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 Cabdirashiid adeerkay buu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke adeerkay buu ahaa, nin Majeerteen uu ahaa. Mar hadduu nin Majeerteenaha anaa qabsanaya meesha. Jiq iyo jiq baa la isku noqdoo Siyaad Barraa ayaa maroorsaday. Horta waxani waa taariikh dheer oo aad u adag oo magaranaysaayey dhibtada. Iminka iyo haatana Soomaalidu haddii ay doonayso inay wada hadasho, ama ha kala go'do ama ha isjiijiidato muddo dheer, Soomaalidu ilaa ay Soomaalidii midowday ku soo kala noqoto hadalkeedu ma baxayo. Weligaaba hadal idhaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, hadalkeedu ma baxayo, bixi maayo ilaa la yidhaahdo Itaaliya Soomaaliya iyo British Soomaaliya, Somaliland oo 1960-kii 1-dii Julaay midoobay, midowgii ay wakhtigaa ku midoobeen iyo waxay isku qabsadeen iyo wixii dhacay, halkaasuu hadalku ka bilaamaya. Ama waa la isku afgaran doonaa markaa ama waa lagu kala boodi doonaa. Anigoo aanu aaminsan in aan lagu heshiinayn, laakiin maxaan ku dhahdaa, xerooyinka reeru ooteen, Puntland halkan reer baa ootay, halkan maxaan ku dhahday Gaalkacayna reer kalaa ootay, meel kale oo magaranaysaa degmada Laascaanoodna reer kalaa doonayaan ooto, Kismaayo reer baa ootay, meel halkan Hiiraanna reer baa oodan doona berri. Kaalay oo Soomaaliya wada hadlay, yaa wada hadlaya dee waaye markaa sowtan reerba meel ootay.
Cid isfaantaba lama helayo. Waa dad sakhraansan oo layidhi kaalo, maxaan ku dhahay, wada hadla. Dad sakhraansan maxay isku beeran? Laakiin haddii Soomaali Italian midaysan oo Kismaayo ilaa Puntland midaysan ay la helo oo ay soo baxdo oo aan federaal iyo madaraalkan iyo waxaanay ku meeraysanaysa lahayn, Soomaalida hadalkeedu u baxaya. Waa la kala garbixi karaa, waa la kala garbixi karaa. Dadku markay wada hadlaan way kala garbaxaan, waa la kala garbixi karaa. Laakiin waxaan magaalaysaa qoloba meel joogto lama kala garbixi karto. Intaasoo jeer bay Somaliland ilaa Cigaal waxay lahaayeen, war Soomaalaay, idinkoo mida aynu wada hadalno oo waxaan ka baxa federaaladan iyo edegyadan aad oodateen ka baxa. Annagu Somaliland baanu nahay, 60kii baynu midownay 1dii Julaay. Waxaanu ahay region la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, British Somaliland. Reer qura maaha, reero Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan baa oo shacab Sooma, maxaan ku dhahday, ayaa deganaa oo idinla midoobay oo madaxdoodii idiin timi oo dadkay soo doorteen idiin yimi oo baarlamaankooda idiin yimi. Idinkoo oo midaanu ayaynu midownay. Sidii ku soo noqda xaaladii waa lagaga gar jooga. Sidii ku soo noqda aynu midowna. Markaa dee haddaynu safgarno, haddaynu safgaran weynen daa kala tagno, waaba intan.
War Xasanow, su'aal.
Ogaada Xasan, ogaada Axmed, okay, Axmed, okay, ogsanaya wala Xasan way fiican waa mahadsan tahay. Odaygii Xaaji Cabdi Ducaale, Xaaji Cabdi Ayuub, ilaa naxariisto, halkani waa BBC London buu yidhi oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban 13-ka 16.
Isku cod baa tihiin malolow. Codkiisii waad keentayba.
Waa yar canjeero doore. Waxaanu ka hadlaynay waxa weeyaan barnaamijka ka hadlayna waxa weeyaan wadajirka iyo midnimada Somaliland. Wax kale maaha, Somaliland weeyaan. Qofkii tahay oo muqadis baa yidhi, muqadis kamid waa muqadis. Qofkii haya dee hadal kale iyo dood kale, dee sida jaambir baa udhahay, waxaan ka degay gaariga waktigaasaan ka degay, saacadaasaan ka degay, waxaan oga degay waxaas.
Aniga mabda'ayga aniga.
Qofka soo aaminsanba ma adiga in general.
Waya Manuel.
In general ka hadlayna marka.
Malow, eg, anigu waan idinka tegayaa. Eg.
Mama tagin Xasan.
Waxaana baan idin sheegaya.
Joog, joog, ha tagin.
Imika ashkhaas baa tidhi Somaliland caynkaasoo wada in Soomaaliya laga midoobo caynka. Eg, Somaliland iyo Soomaaliya midowgeeda imika saa tahay, hadday cid isku soo celin kari lahayd oo ashkhaasi isku soo celin kari lahayd oo arrinku uu ashkhaas ka go'o afraad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Kowd, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Cumar Carte Qaalib, hadda ii tiri waa imisaan maraya? Saddex soo maha? May maqlaysaan dee?
Si wanaagsan, ha, saddex haye.
Ina Buubaagii maalintii laga dhintay, Ismaaciil Buubaa.
Haye.
Afar soo maaha?
Afar, ha.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Ugu daray.
Waan ku daray Cali Khaliif Galaadhkii dhintay.
Shan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ismaaciil Samatar kan imika Somaliland jooga ee maxaan ku dhahay, Ismaaciil Axmed Samatar.
Profesorka, lix.
Iyo rag kale oo fara badan ayaa isku dayey in Soomaalida ay bal haddana dib u midowdo oo Xamar tegey oo u fadhiistay. Nin waliba faramadnaan buu kaga yimi, nin kastaa faramadnaan buu kaga yimi. Nin aan iskaga iman oo faramadnaan kaga imanin ma jiro. Xitaa kuwii dhintay iyagoo aan xukun noolan bay ayay iskaga yimaadeen, waa kuwa wada geeriyooday, ina Cartoow, ina Buubaayow, Cali Khaliif Galayrow, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Tuurow.
Xasan, raalli noqo.
Laakiin Cigaal ku daray.
Wuu bixi waayey hadalka Soomaalidu. Geeska waa nimankii Soomaalida 60kii iyo dhowr iyo 50kii wadahadaladeedii ku jiray. Waa nimankii dowladdii Soomaaliya 60kii madaxda ka ahaa. Waa nimankii dowladdii Siyaad Barre ee qaar uu xidho iyo qaar uu soo daayo.
Xasan alaa kuwatee mala maxaa Ibrahim Cigaal mala shirkii Jabuuti ka qayb galay, laakiin mala Muqdisho buu tegey isagu. Maxaa Ibrahim Cigaal?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu isku dayey, xitaa wuxuu isku dayey shirkii Carta lagu qabtay inuu Hargeysa ka dhaco. Ninkii lagu oran jiray Cabdilqaasim madaxweynaha
Cali Salaad Xasan, haa, ayuu jiray, haa.
4 bilood buu Hargeysa jooga intaan shirka Carta dhicin. Arrinku wuxuu ahaa in shirka Carta lagu qabanayo, Jabuuti lagu qabanayo, Hargeysa lagu qabto. Ina Cigaal wuxuu yidhi: "Anigaa maalgelinaya shirka, Soomaali oo dhamme halkaan isugu timaado, halkan shirka Soomaalidu oo ka dhaco. Dadkii idinla midoobana waa kuwane, idinka oo Soomaalida wax ka dhaadhiciya." Waxaa diiday, maxaan ku dhahday, Puntland oo marka Cabdillaahi Yuusuf uu madax ka ahaa ayaa yidhi: "No, aqbali mayna in Hargeysa lagu qabto shir Soomaaliyeed." Wuxuu haddana mar labaad isku dayey in Puntlandan iminka aad aragtay iyo Somaliland xitaa ay noqdaan laba nidaam oo isu tegey. Intaa wuxuu ku daydayayey ina Cigaal in bal Soomaalidu mar labaad ay wada hadli karto. Taana way diideen, wuu diiday, maxaan ku dhaha, Cabdillahi Yusuf. "No," buuri, "aqbali maayo. Waxaad doonaysaa, ina Cigaal, waxaad doonaysaa," buuri, "Soomaali oo dhan baad ra'iisul wasaare xuurtaysana, ama inaad xuurtayso kuma aaminayo, way xuurtaynaysa." Marka waxa weeye, Soomaalidu ha iyo maya midna ka heli maysid. Soomaalida ha iyo midna soo maad maqli jirin. Inantii Saada Cali loodhan jiray, Allah naxariista, dhimatay ee hees jirtay ayaa heesta ay tiri jirtay baa waxaa ka mid ahaa: "Aan ku xukumo, xukumi maysid. Aynu wada tashanno, wada tashan mayno. Aynu kala tashanno, kala tashan mayno." Hees
Adigu ii tali, adigu ii tali, walaal kuu talin maayo.
Adigu ii tali, walaal kuu talin maayo. Adiga wax caynkaasoo wada reality ku heesta. War waa loo taag waaye Soomaalidan, Soomaalidan waa loo taag waaye. Dee qaliil cayna maahee, Soomaalida halka arrinkeedu ka xidhmi laayahay maaha Muqdisho, Kismaayana maaha, Kiilka Shanaadna maaha, Hargeysana maaha. Soomaalidu ilaa 60-kii iyo waxaa mu'aamarad soo dhacday iyo waxaa jabhada bilaabmay, SDF samaysmay, iyo waxaa kolba inqilaab bugta laayay 79, 78-kii, wax alla waxaasoo dhan in ay iminka Soomaalidu isfahmi weydo, in Xasan Sheekha iyo derigaas meesha la yidhaahdo Garow waa laga ayaa laga sancaa. Meesha Garowa la yidhaahdo, dhibta Soomaalidu Garow way taallaa, Garow way taallaa. Mu'aamaradu Garow waa laga bilaabaa. Dadku inay kala yaacaan oo isdiidaan Garow waa laga bilaabaa. In dagaalada Laascaanood iyo Somaliland ay gamis ku noqdaan meeshaasaa laga bilaaba. Markaa meeshaasoo bogsata mooyaane, Soomaalidu wada hadli kari mayso, waxna isugu iman mayso. Anugu mar walba waxaan dhayaa Dani iyo Puntlanday, Muqdishadiinii Itaaliga ku noqda, Soomaaliduna Itaaliya ha isugu timaado. Markaana wixii kale la gelaya laga wada hadlaya laga wada hadlo. Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Axmed waynu soo Axmed soo dhow.
Horta ma la maqlayaa?
Si wanaagsan.
Ya Xasan, ima maqlaya aan u malaynaya odayga dhowr jeer aan su'aal weydiiye.
Xasanow, Axmed ma maqashaa?
Axmed.
Xasan.
Ma maqlaya?
Ah, Axmed Faarax.
May maqlo Axmed Faarax.
Su'aal buu ku weydiinayaa.
Soo noqo.
Soo noqo.
Xasanow, dib u soo noqo. Hayaaxid.
Odaygu horta intuusan isaga su'aalahan u qabaa qaar ee intuusan soo noqonin, dee waxaad ka sheekayseen topica laga hadlaa tidhi, haddana waxaad naga tuuraysaan mar Garowgaad naga tuurteen, mar BBC baad na geyseen. Halkani waa BBC London, dee maad na tidhaahdaan. Anigu waxaan rabaa
Maya, way taariikh soo qaaday, taariikh soo qaaday.
Ilaa Baan dhegaysana, ku soco, ku cayo.
Taariikh soo qaaday.
Waa saas wey wadhi. Anigu waxaan rabaa bal waxaan saasaa dhacday iyo tan iyo taariikh Soomaalida heshiis kuma niine. Horta ta Puntland waxaan ka odhanayaa hadalkaa uu yidhi Xasan, Garow waa laga mahmaha Ingiriishaa jirta, waxay tidhahdaan: "If you cannot beat them, join them." Dee adeer, haddaad nimanka kan u qirtay in intii Soomaaliya jirtayba ay iyagu oo ay furaha hayaan problemka iyo dhibaatada, let's join them. Anigu waa ku faraxsanahay in walaalahay reer Garowe aad siisay powerka, marka let's join them.
May maqlaysaa hadda?
Isig waa kuu soo noqonaya, su'aal baan weydiinaya. Anigu waxaan rabaa bal caawa inaynu define garayno ayaamaha kan buuq baan maqlayaa Somali. Horta Somaliland yaa ah? Kow, labo, Somaliland maxay tahay? Ma rabo inaad igu tidhaahdaan waan ka siyaasanaya Somaliland dee Ingiriiskaa gumaysan jirayoo 60-kii bay xornimo qaadatayoo 35 wadan baa waxa weeye aqoonsadayo 1990 SLM baa dagaalantayoo 1991 bay xornimadeedii la soo noqotayoo 30 sano, 33 sanay qaran ahaydoo. Somaliland maxay tahay? Let's define Somaliland. Haddii la yidhahdo, waxaan arkay dadka Somaliland taageera hal qof, anu jambir ma aqaaniyo dee ragga wax akhrista only, hal qof oo define garayn kara ama sharici kara waxa ay Somaliland tahay ma arag. Dadku tororororor, Soomaaliya o dhan baana saasa, waa ay dhegeysa ama ay dhegeysan, saas isaga shumayan. Aniga my opinion, I know inaan cid ka jawaabi karta halka joogin. Somaliland tiina markaan idiin raaco, waa laba wax bay ka kooban tahay keliya, waa dhul.
Ma Axmedow, ama su'aal soo jeedi.
Aniga su'aalo gaaraan kuu qabaayo, taa maaha, dhegeyso, kuusoo noqonaya.
Maya, tan qudhadeeda eg.
War kama jawaabi.
Tan qudhadeeda.
Wadkayga hubaa inaadan ka jawaabi karin oo wallahi waan ku dhaaranaya, weliba kama jawaabi karin.
Ya war wallah marin, Ilaahay baan aqoone, Ilaahay haddaad taqaano maan tirahdeen, wallah maad marteen.
Waan sii sheegay, waadan imaqlayni. Waxaad igu odhanayso British baa gumaysan jiray iyo June.
No, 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 no,
Su'aasha.
De waan u daynayabe.
Xasan.
Waan u daynayaa.
Axmed ha dhamaysto, u daaya.
Ya magorsi waan u eeg.
Aan dhegeysano Xasan, Xasan, aan dhegeysano. Ninkani su'aal jawaabta uu hayo buu inad weydiinayaa, waa mogta, waa mislead mogta. Markaa su'aashiisu waa jawaab u baahnaba. Let him speak, qofka ugu gudbaynaa, because jawaabta uu hayaa answerkeeda, su'aashiina weydiinaya jawaabta uu hayaa. Ku socona, Axmed.
Somalilantaad sheegaysaan idinku aqoonsantiin baan rabaa inaan
Waa Soomaali adan garanayna dhibaata ku haysta. Ku socona, Axmed. Hallo Axmed.
Ha, Somaliland haddaan waddan ka dhigno, tiina idiin raacno, sida waddan waliba laba wax uga kooban yahay bay laba wax ka kooban tahay gebigoodiba. Waddan kastoo dunida jiraaba ama territory jiraaba, hadduu doono yaan la aqoonsan. Taiwan oo kale waxa weeye waa territory, waxa weye maaha waddan la aqoonsan yahay, iyo qaar kaloo badan. South Ossetia miyay ahayd kuwii aanu Georgia ka go'ay ee uu Ruushku caawin jiray dhow, iyo Abkhasiya, iyo waa territoryye jira weeye. Laba wax bay ka kooban yihiin, ama territory ahaw ama full waxa weeye nation oo dunida ka jira oo la aqoonsan yahay ahaw. Waa laba wax keliya, waa dhul iyo dad. Ha, saasuu markan magacu ku baxaa, dhul iyo dad. Waxaa marka isweydiin, Somaliland labadaasi ka kooban tahay. Ninka Somaliland inaydan aqoon waxaan ku sheegayaa, sababtoo ah labadii adoon haynin baad waxaad ka hadlaysaa waxaadan haynin. Aniga lacagta jeebka ku jirta ninka la yihahdo Malool, marka bishu dhammaato November 1deeda kiraa layga rabaa, dee adeer kuma xisaabtami karo lacagta Malool jeebkiisa ku jirta, ama Xasanka halkaa Sacuudiga kuma sheegi, kuma xisaabtami karo. Somaliland labadaasay ka kooban tahay. Dadkii waa aragnaa oo sidii hadda hadal baad maqlayay iska har shaksiyaad. Ma waxaa shaksiyaada balgodobirsay hal iska dhigay harti oo dhan ma shaksiyaadba? Ma waxaa shaksiyaada labadii gobol ee waddanka, gobolka Tog, gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan waxaa ka weyn half kamida gobolka Sool baa ka weyn. Yes, wuu populationkiisa waa badan yahay, laakiin dhul ahaan ma ka hadlayn, ma fahanti? Ma waxa weeye shaksiyaada labadii gobol ee ugu weynaa degmada Ceerigaba la wada degan yahay iyo Ceel Afweyn mahe iyo Caynaba inay intaasi maqan tahay? Ma waxaa shaksiyaada gobolka Togdheer laba magaalo ayaa waxa weeye ugu dad badan? Shiikh waa aragnay intay laagta, inkastoo xagga hadda xagga raacsateen saaxib. Oodweynena bisadaha ku baktiyey oo waa ognahay waxaa ka dad badan Oodweyne meesha la yihahdo Qorilugida, qolada Habar Jecel degintaa ka dad badan oo magaalooyinka waxa weeye berigii hore magaalo taari dad waxay ahayd in badan jirtay, laakiin waa magaalooyinka iska duugoobay bay kamid tahay. Population magaalada labaad ee ugu populationka badan oo Buuhoodle iyo inta hoos timaada ah miyaa shaksiyaada? Ma waxaa shaksiyaada dadka gobolka Awdal degan dad badan oo kamida oo diidan? Ma aha in xoog lagu haysto dadka in adiga ku ogolyahay. Marka waa inaad isla hayso horta waxa aad doonaysid, waa inaad dhulkiina haysato oo kuu dhan, dadkii oo Somaliland wada aaminsan haysato. Labadii midna ma haysid. So your Somaliland does not exist in reality, but in theory, yes. Haddaad laakiin Somaliland u taqaanin, ayna waxaa u taqaanin Burco iyo Hargeysa iyo Isaaq u taqaanin. Dee Xasanow, qabiilada aad tirisay calamada meesha ka taagtay inaad ka reebto Burciyo Hargeysa ma ahayn. Calan meel walba qabiil Soomaaliya calan u istaa. Aniga mid Khaatumaan istaa, Garowe Western, Jubbaland waa sidataa, South West waa sidataa. Wuxuna they based on tribes, qabiil bay ku base garaysan. Marka bal horta Somaliland soo study garay. Anugu taasaan nin saa uga jawaab inaynaan ka jawaabi karin. Waxaan ugu dhaaranayaa nin saa u define garayn kara ma ku jiro. De hadduu og yahayna wuu baqayaa, because kuwa halka jooga ilmaadeeradii buu ka baqayaa oo odhanaya horgal baa tahay baa lagu dad badan ba xaqiiqdood, laakiin way baqayaan, way baqayaan. Waxa weeye cabsiba, way baqayaan, cabsi ma ku hadli karaan, ma oran karaan waxa xaqiiqda jirta. Sidaa ninka la yidhahdo Jambir oo kale, nin baa la helan maahe, nin baa la heli karaa ma jiro. Marka walaalayaal, anigu waxaan kuseeyahay Somalilantan laga hadlayo iyo unitygan laga hadlayo hadda qor meesha la yihahdo Qorilugud xabad baa la isla hor fadhiyaa, Gumaysna xabad baa la isla hor fadhiyaa, Ceeri Gaabana way karkaraysaa. So where's your Somaliland? So tan ninba nin buu rabaa inuu aakhiro u diro. Marka let's not talk about waxa Somaliland iyo bala iyo unity. Haddaad Isaaq unite garaynaysaan, that's fine. Xasan su-aashaan u qabaa waxay ahayd 2 bilood ka hor isaga iyo raggii buurta saarnaa waxay ahaa anaa ka Somaliland sanaayo, Somaliland anaaba uga naxariis badnaayo. Waxay lahaayeen Hargeysa ha la gubo oo war dagaal waxba lagama faa'iidaan lahaayo. Mukhtaar Alaska iyo jamaahiirta isku rag ahaayeene beryahana qayladooda iyo buuqooda bad anu balaal oo kale way igala doodi karaa xitaa Somaliland iyo isaaqnimadiisa, because marna ma ambanin. Qolyihiinan ambaday ee haddana soo noqday ee qaylad iyo buuqa nagu bilaabay, ma awrkiyaalayaal baa tihin? Ma lacag baa ku shaqaysaan? Su-aashaasaan rabay Xasan inaan weydiiyo, waa ka baxay.
One minute ku jawaab, one minute ku jawaab. Waxaan jira Fuad baan jira, Fuad baa iska leh. One minute, Xasan ku jawaab.
Anaa ka jawaabaya labada su-aalood baana ka jawaabaya.
One minute, one minute lagu soo koobay.
Labada su-aalood baan ka jawaabaya. Ta hore, horta Axmed wuu dhaarto, walluu maray, walla waa magacii Ilaahay. Wax yar oo koobanna wallaha uu ku dhaartay inuu dembi galay ayaan ku caddaynaya. Soomaaliya midow la yidhaahdo Soomaaliya 1-dii Juulay 1960-kii ma dhacay?
Anigu yes, anigu maanta ka politicsku waxa weeye waa current event. Anigu taariikh kuma weydiin dee.
War waxaan ku dhegayso, waxaad tidhi Somaliland waa maxaye? Su-aasha jawaabteeda u adkayso. 1901, 1960-kii 1-dii Juulaay ilaa yoomina haada aynu hadlayna ma ku astaysan tahay maalintii midowda Soomaaliyeed? Ma ku astaysan tahay?
Waa ma su-aal baa weydiisay?
Ha.
Qof waloo Soomaaliya soo ma oga 1-dii Juulaay?
La iskuma hayo, waxaynan ka dood dooda waa kaa oo leexatay. Anigu kuma weydiin wixii midowgii Soomaaliya iyo wixii dhacay.
Look, look, anaa Axmed wuxuu ku leeyahay daba
Haddaba
Anigu hadalkayga way
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Axmedow, jawaabtaadii Somaliland inay Soomaaliya la midowday 1-dii Juulaay 1960-kii baa caddaynaya. Haddii aanay Somaliland markaa jirin, midow wax la yidhaha muu jireen. Tanaad ku biyacabaysaa. Number two, ama Dhulbaanta sheego ama Warsangeli sheego, cadadka majority-ga dadka ku nool lababa xaq baa loo leeyay. In la yidhaa dalka dadka haddii la isqabsado midowgii Soomaaliyeed intuu burburay la kala noqday, laba xaq baa lagu ee loo leeyay. In la yidhaa dadka Somaliland ku nool aftiha laga qaado inay Somaliland doonayaan iyo inay diidan yihiin. Haddii aad Dhulbaanto markaa aad tahay ood ka badasa dadka Somaliland degoo tidhaahda no, Soomaali baan ahay.
Yaa afti laga qaadaa? Dad wax isla ogol. Anigu qorigaygaan sitaa, way cabaysay, adna qorigaygaad sidataa. Aftiga dad wax isla ogol baa laga qaadaa. Wax ma isla ogolnahay horta aftiday waa waxa
Xasan wala ku wareegtay nagna wala waa maasantay, waa maasantay. Waa shira wala Xasan ilaahay lagu xooji mise maxaad ku daraysaa Xasano? Xasan, Xasan joogo, halo.
War Xasan su-aashii kale ha ka jawaabo. Waa tuu Hargeysa duulaanka ku hayay 2 bilood ka hor ee jamaahiirta la saaxiibka ahaa ee xaggee ya?
Xasan soo socda laga yaabaa wanoota. Asxaab, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. No, Axmed su-aal uu jawaabteeda ogay idin weydiinayaa. Axmed ha u jawaabina because he knows the answer, wuu ogyahay answerka mogta.
Haddii qofka marka su-aal weydiinayo, waa waxaanan haynin jawaabtaada haynin. Haddaad jawaabta haynin ood honest tahay ood good faith tahay, waxaad doonaysaa anigu dadka su-aalaan weydiiyaa, su-aalaan weydiinaya aniga maanan garanayo, haddaan garanayo jawaabta ma weydiiyo. Markaa Xasan ninkan aan ugu warin Axmed Abi Maasin, laakiin Fuad soo dhawaa Fuad.
Ha, aad baan idiin salaamayaa. Horta topic fiican baad meesha kusoo qorteen oo aada u qiimo badan. Su-aalihii Axmedna waxaan jecelahay bal inaan isku dayo, inkastuu yidhi cid ka jawaabi kartaa ma jirto, bal inaan taan isku dayo. Horta anigu niyo ma ihi big supporter ah taariikhdii hore wixii dhacay. Taa inta badan taariikhda hore waa inay ku gaadhgaraysaa waxa futureka aad samaynayso. Taariikhda hore waxbaa laga bartaa. Dadkeenuna waxaad ii moodaa most marka inta badan taariikh hore iyo wixii dhacay baynu waktiga ku luminaa, laakiin waktiga kuma lumino sideen hore ugu soconaa, maxaa hore inoo saamaxaya inaan ugu socono. Waxaasoo dhan inta badan dadkeenu kuma mashquulaane, taariikh hore iyo wixii dhacay iyo bay ku mashquulaan. Ani waxay la tahay balota inaynu taariikhdii hore waxbaynu ka baranay, khaladaadkii dhacay waxbaynu ka baranay. Let's focus futureka. Waxa weeye markaa futurekuna waa ka markaa dee aynu wada doonayno. Axmed su-aashiisaan ku yar horeynayaa: yaa Somaliland, waa maxay Somaliland iyo Somaliland yaa le? Ma saasayd, Axmedow?
Maya, waxay ahayd, ma maqlaysaa? Waxay ahayd Somaliland maxay tahay?
Ha, Somaliland.
Maxay tahay?
Somaliland maxay
Somaliland waa magaca, magacani muxuu yahay?
Sax.
Fuaad muxuu yahay hadii la waa inaan Fuaad hebel baa la yihahdaa, waa nin intaasoo caruur uu leeyahay, halkaasuu degan yahay, waxa weeye xaaskiisu uu leeyahay. Waa inaan wixii Fuaad keliya ku joog kuma joogo, laakiin gudaha aan u kaloo sharaxo.
Waan sax, waan gartay. Okay, horta Somaliland aniga waxay ila tahay waa dhul ka mida dhulalkii Soomaaliyeed ee 1884 gumaystuhu kala qaybiyey, qaybtii Ingiriisku xukumayey inay ka mid ahayd ayay tahay. Waa qaybtaasi markaa Somaliland xaggaasay ka timid. Gumaystihii kala qaybiyey shantii Soomaaliyeed mid ka mida weeyi oo Somaliland oo Ingiriisku gumaysan jiray, xornimadana ka qaadatay 1960gii. Waa taawta Somaliland. Ayaa le Somaliland? Somaliland waxa leh inta ku abtirsata 1960gii laga bilaabo degaankaasi iyo dhulkaasi dadkii ku wada noolaa oo dhan baa leh. Cid gaara oo lama jiro, dadkaasoo dhan baa leh. Dadkaa bari ilaa galbeed baa soo gelaya, markaa dadkaas ayaa leh taana. Horta labadaas sidaasaan usoo koobaya. Walaalayaal, unitygu horta waa muhiim. Eeg, waxyaalaha ugu muhiimsan inanka Xasan iminka waayeel miyu ninka hadlay, waan ya dhegaystay. Eeg, unity haddaynu ka sheekaynayno reer Somaliland, waxaan qabiilka la yidhaahdo dhinacan iska dhigno, isma gelayaan. Unity iyo qabiil isma gelayo. Haddii taariikhdeenna iyo araarteenna iyo tusaalaheenna iyo tilmaanteennu ay base on qabiil tahay, midnimo inaga dheer. Horta taasi waa inaynu ogaanaa. Qabiilkaasi ayaa unityga soo reer Somaliland ama Soomaali ama cid kasta oo tribalismka ku dhaqan sidii Carabtaba oy kasoo gudbeen ayaa saldhig u ah. Waxa unityga lagu habeyn karaa marka waxa weeye, number one, Maraykanku, dalka Maraykanka ee 200 iyo 300 oo milyana, constitutionkiisa hal erey baa guide gareeya iyo unityga, kaasoo ah "We are as a people." Ya ereygaasi "we as a people" ayaa xukuma oo define gareeya unityga, wax wada lahaanshaha iyo waxaasoo dhan. Marka horta marka aniga waxay la tahay in aynu nidhaahno unitygeena ka bilowno dadka reer Somaliland oo dhani inay dalkan wada leeyihiin, number one. Number two, inaynu tribe, waayo tribeku unityga Somaliland halka waa qabiilo.
Qabiiladaas cidba cid bay ku abtirsataa. Waxaa laga yaabaa walaalkaa Somalilandary inuu qabiil kale ama qowmiyad kale ku abtirsado. Haddii qowmiyaddii uu ka abtirsanayay aynu la yacni hadal aan yani negative laga sheego, dee walakaagii.